Dowladda Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa $1 milyan waxa ay ugu deeqday dadka ay saameeyeen duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaano ka tirsan Somaliland. Warkan waxaa sii ambaqaadaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lacag dhan 1 milyan oo dollarka Mareykanka ugu deeqday dadka uu saameeyey dabeelihii ku dhuftay gobolada waqooyi ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay in lacagtaasi loogu talagalay in gurmud loogu fidiyo dadka saameynta kala kulmay roobabkii ka da-ay ee dabeelaha watay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan hadda fursaddan maanta uga faa'iidaysto jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixinayso shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin ee Somaliland, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad ku leedeen, xoolo ku leedeen, deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa $1 milyan oo ay ugu tala gashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay, taageero ay uga geysato. Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu u fulin doonto. Waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ayna siiyaan wada shaqeyneed culimaadudiinka Soomaaliyeed oo siyaasad ka caagan arrintan gargaarka iyo gurmadku. Waxaanu soo jeedinaynaa mar walbana ku dhiirigelinaynaa cid walba inaan la siyaasadaynin. Waa mid bini-aadminimo, waa mid ka jawaabaysa duruufaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku dhuftay.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.